Magaalada Balcad waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid a waxgaradka bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxayna si isku mid a ay u cambaareeyeen shabakad lagu magacaabo Balcad 24 oo iyadu caadaystay dadka deegaankaasi inay ka daabacdo warar been abuur ah, isla markaana aan deegaankaasi aan laga lahayn, waa sida waxgaradku ay sheegeen. Sidoo kale waxgaradkan waxay raaligelin buuxda u direen maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa gobolka Cayn, waxaana ka mid ahaa dadkaasi hadaladoodii.
Salaamana TV Balacad baan leeyahay ee wararka daabacda oo baryahan caadaysatay inay buugageeda internetka kusoo daabacdo dad acyaana ama dad magaranaysa wariyayaala ama dad Soomaaliyeed oo abriyaa inay iska xaydo oo ay aflagaado shabakadaasu faafiso. Waxaanu leenahay shabakadaasu shabakad Balacad laga leeyahay maaha, waa shabakad shaksiyaad magacaa ku quraabta ay hadeer samaysteen oo aan ahayn reer Balacad oo jooga meel sheelaya Nairobi. Waxaan u diranaa digniin, hadday wax xumeynayaan inay ku xumeeyaan magacooda, haddayse wax wanaajinayaan magaca waa la wala leeyahay. Waxaanu leenahay haddaad wax hagaajinaysaan magaca waad nala leedihiin, laakiin markaad xumaynaysaan magaca Balacad waxba kuma xumayn kartaan. Magac baad leedihiin, meelaad joogtaan baad leedihiin, meelaad ka timaadeen baad leedihiin, kuma caayi kartaan magacaydaan lahayn iyo meelaydaan joogin toona kuma aflagaadoon kartaan. Haddii aydan ka waantoobin arrintaas aada caadaysateen baryahan oo Balacad magaceeda inaad wax ku caydaan, hadda maxkamad baynu isla geli doonaa.
Waan diranaa, baaqa aan dirana waxaa weeyaan, haddii aan nahay dhalinyarta reer Balacad ee joogto magaalada Balacad, waxaa weeyaan website-ka burubagaadhada ah ee ilaa isimadii Dhulbahante iyo bisibkii beesha Guuleed Garaad lagu aflagaadeeyey iyo dhammaanba beesha Siciid Harti, waxaa weeyaan iyo saxafiyiinta caanta ee lagu aflagaadeeyey waa kasoo horjeednaa. Waxaa weeyaan beesha Soomaaliyeed oo dhanna waxaa weeyaan raaligelin baan uga diranaa. Website-ka magacayga isticmaalayana waxaanu ka ognahay haddii aanu dhalinyaro reer Balacadnahayna ma jiro.
Annagaa ka hadlayna, annaga odayaasheedii ah. Ninkaa odaygaas Cali Dhagjar ee aada madax goosatay ee aad ka hadashay, ceebuu salay aad dusha ka saartay, annagaa apologize siinay. Kuma jiro, sharaf buu leeyahay, waa saxafi aanu naqaano, si sharaf lana u shaqeeyaa, ummadda u adeega. Adeeru ma magaciisa kuma cayaari kartid, kuu saamixi mayno, kuma ogolinaano. Waa inaad xishootaa bacda saxaafadda haddaad doonaysa. Haddii aad dirty games cayaaraysid, waar xishood oo ka bax meesha, ka bax baanu ku leenahay. Saxaafaddu ma geydo adigoo kale.
Wiilkaa la yidhaahdo Ina Yaasiin Maxamuud Nuur Igare waa nin dee caanahoo isaga abi la yaqaano. Dee wax isagu la soo baxay, reerkood ma lahaan jirin waxaan oo kale oo wax isagu uu la soo baxay. Waxaanu leenahay ma aha, dee dadkii ma lahaan jirin waxaan oo kale. Caayidan ma geeyo, adigana waxay ku dhintay magax ku tarmayso. Marka hore waan kaaga digay, adeer, iska ilaali, waxay ku yeeshan waxay ku tarmayso. Marka labaad, dee Balacad waxa wacan baad ku matashaa, waxaan kuma matashid, cidna kuma matali kartidba, kii ku dhalin ha noqde. Haddii aad dee caayi xumaan waddo, ninka wariyaha Cali Dhagjar ee la yaqaano ee mucarafka ah ee in badan soo shaqeeyey, dee waxyaaba aad ku tiri, waxyaaba uu ku jira iyo waxyaaba u yaqaano midna ma aha.
Waxaan halkan ka caddeynayaa anigoo Cali Dhagjar ah in maamulka Puntland aan u shaqaynin. Anigu weliyaan ahay maamul gaar ah, ama Somaliland ha noqoto, ama Khaatimo ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqotee, maamul anigu waan u shaqeeyaa horta ma jirto. Anigu weliyaan ahay, meeshii shaqa jirto baan ka shaqaystaa ee laga yeedho. TV baan u shaqeeyaa oo Somali Cable waa TV dhexdhexaad ah, ma aha TV Somali Cable u shaqeeya maamul gaar ah, ma aha TV-gana TV u shaqeeya koox gaar ah, waa TV madax bannaan. TV-gaasi cid walba uu shaqeeya, dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan ka soo warramaa oo maamul kastaba ka jiro si madax bannaan. Marka anigu maamul aan u shaqeeya ma jirto. Website-ka Balacad waxa uu caadaystay inuu warar been abuur ah Uu daabaco wararka ka baxa aan TV-ga Somali Cable ka baxa, gaar ahaan kuwa Buuhoodle iyo kuwa meelo badan ka dhacaba, intuu qaato buu wax ka bedelaa oo heel ciwaan uusan lahayn warkaas u sameeyaa. Maaha oo keliya inuu warkayga uu sameeyo, laakiin kun war oo ka dhacay deegaankan ayuu saa u galay. Waxa uu ka shaqeeyaa colaadda hurunta. Waxaan leeyahay ka waantow, ka waantow. Salebaan Igare Hurufadhi buu ka tegey, Nairobi buu tegey. Waxaan ognahay inuu ka galay Soomaaliya kiisas badan oo waddankan uga cararay. Haddana isagoo saas ah in oo saxaafadda waxba ka aqoonin inuu dad iska caayo ma fiicna. Anigu dhowr iyo toban sana ku jiray saxaafadda. Waan dadkii Buuhoodle saxaafadda laba saddex qof, laba qof baa iga horreeyey. Ilaa iminka ma jirto cid aan website ka caayay, cid aan Facebook ka caayay, cid aan si gaara u caayay ma jirto. Cid iga caawanaysana ma jirto. Meel walba oo ka mid ah Soomaaliyana waan tegi karaya.